Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Aadan Jaamac, ayaa mar kale sheegay in guud ahaan dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Badhan ay u fadhiisteen imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland, islamarkaana aanay jirin meel uu ku sheegay in wasaaradoodu ay ka joojisay gelista imtixaanaadka labada dugsi oo ku yaala degmadaasi. Wasiirka waxbarashadu waxa uu sheegay in labadaasi dugsi oo horey u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dowlad goboleedka Puntland ay ka wasaarad ahaan dib u eegisi ku sameynayeen. Intaasi kadib ay u ogolaadeen in imtixaanaadkaasi ay galaan codsiyo ay u soo gudbiyeen kadib. Wasiirka oo Isniinta 17-ka Juun hortagay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa beeniyey in ay jiraan degmooyin aanay ardaydu gelin imtixaanaadkii shahaadiga ahaa kadib markii gaadiidkii imtixaanka waday ay waayeen waddo ay maraan. Waxaanuu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay joojisay shaacinta 10-ka arday ee ugu sarreeya dugsiyada Somaliland, ayna ku qiimeyn doonaan celcelis ahaan dugsiyada ugu sarreeya sanad kasta.
Berrito oo kale marka imtixaanka la gelayey ama maanta oo kale marka la gelayey, habeennimadii imtixaanku wuu gaadhay, meel aanu gaadhinin may jirin. Waa jimcihii wuu ka ayaa laga saaray gawaadhidii meesha, sabtidiina imtixaanadii waa la qaatay.
Wasiirka waxbarashadu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay sanadkan si xoog leh ula dagaalameen arrimaha qishka imtixaanaadka, isagoo xusay inay hakiyeen wakhtiyada lagu guda jiro imtixaanaadka isticmaalka internetka, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaanu intaasi ku daray wasiirku in imtixaanku uu marayo meel aad u wanaagsan, islamarkaana aanay la kulmin wax caqabad ah.
Wuu socdaa qalabkaasi, wuu socdaa xadhiggaasi, wuu jiraa. Wax allayaala wixii kasta ee lagu daryeelayo qishka lagaga adkaanayo waa la samaynayaa, waanu samaynaa, iminkana wuu socdaa. Sababtoo taqaanaa waa smartphone-ku yaanu shaqaynin, yaan qishka aanu soconin. Sababto waa caadi, qof walba uu ogyahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.